Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Wararka ka soo baxaya ceelka Balkanis ayaa sheegaya in duulka Bilays la yidhi ee dalka Azerbaijan ay shookiga u duduuceen hogaamiyihii hore ee maamulka gooniugoosadka ah ee gobolka Nagorno Karabakh, xilli uu isku dayayay inuu u firxado sida tan iyo dalka ay Azerbaijan isugu tugubayaan ulaha boocda ah ee Armeniya. Tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa min ay ciidamada qalabka sida ee dalkaasi howlgalla ka wadaan gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh, kuwaasoo wax lagaga dayayo dejinta iyo xasilinta agahaasi. Sidoo kale arrintan ayaa isku soo toosisay goortii ay ciidamada Azerbaijan muruq kula wareegeen gobolka Nagorno Karabakh, halkaasoo ay ugu tun sheegatay xukuumadda ciyoon gobolkaasi ka talin jirtay ee haybwadaagta ay ahaayeen reeraha ka ceelhaya dalka Armeniya. Ciidamada qalabka sida ee Azerbaijan ee gaadhka dabkale ka haya maagga iyo qaydka uu dalkaasi la wadeego dhiggiisa Armeniya ayaa si rigli ah u shaaciyey xadhigga ninkan oo lagu magacaabo Ruben Vardanyan. Docda kale, ciidamada Azerbaijan ee dhowaan taabka ka buuxsaday Nagorno Karabakh ayaa ku baanay sida ay xukuumadda Azerbaijan gacanta ugu hayso gobolkaasi, islamarkaana ay uga xaladhisay reer Armeniya. Hogaamiyahan ay ciidamada Azerbaijan ka labadibleeyeen Nagorno Karabakh, kaasoo lagu jebiyey haadbiidhi, ayaa isla judhiiba si deg deg ah loogu soo dhigay sida tan iyo dhinaca magaalada Baku ee xarunta dalka Azerbaijan, halkaasoo la hilaadinayo in lasoo taagi doono geedka gartanaqa, iyada oo uu garsoorka dalkaasina ka gaadhi doono wixii uu ka wadi waayo. Vardanyan ayaa markii nolosha lagu qabtay u toogahaya inuu ku biiro kumanaanka reer Armeniya ee kaladhyadii u dambeeyey ka fiidkacaya guud ahaanba gobolka Nagorno Karabakh iyo inta haysa, maadaama oo ay goobtaasi iska kala rideen gubniyada iyo cagamadooda dalka Azerbaijan. Geesta kalena, wararka halkaasi ka soo baxaya ayaa sheegaya in tirada dadka gobolkaasi ka qaxay ay kor u dhaafayaan ilaa 47,000 oo qof oo reer Armeniya, kuwaasoo ka mid ahaa 120,000 oo madax madow oo hayb ahaan ka soo jeeda dalka Armeniya kuna noolaa gobolkan ay haatan shashada ka buuxsadeen ciidamada Azerbaijan. Wararka ayaa sidoo kale tibaaxaya inuu gobolka haatan Nagorno Karabakh u muuqdo mid guud ahaanba ka sii baxaya gacan ku haynta dalka Armeniya, kaasoo idil ahaantiiba u xoobsiimanaya sida tan iyo Azerbaijan. Ugu dambayntii, gobolka Nagorno Karabakh ayaa marar badan waxaa ka dhacay isku dhacyo dagaal, qalalaase soo noqnoqday iyo qaasaawo salal ka dhex bawaagay Armeniya iyo Azerbaijan, isagoo ay markaasi ka dhaceen weeraro tumaatikaroon ah oo laysku hilboobay ama uu ka dhacay dhiigtallow, halka ay labada dhinacna ciidamo aad u badan ay kaga maduurmeen. Wararka iyaguna ka soo baxaya dergada ay ku yooyootabaan baarlamaanka Somaliland ayaa la dheehanayay iyada oo maanta kulan ballaadhan loogu qabtay howlwadeennada golaha wakiilada Somaliland, ka gadaal markii hadal ka soo yeedhay xildhibaan Cabdinaasir Qodax, kaasoo aan lahayn haba yaraatee sumad dab iyo sumad caanood midna. Ugu horreyn, xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirisaaq Siciid Ayaanleh ayaa halkaasi ka yeedhiyey tiro koobka shaqaale weynaha golahaasi, kaasoo si madax taabasho ah goobtaasi loogu soo bandhigay xilli ay madasha gowdideen guddoomiyaha golahaasi Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo ku-xigeenka golahaasi Siciid Mire Faarax Giire. Qoorweynta ugu sarraysa golaha wakiilada Somaliland ayaa xogayaha ka dhegaysatay shaqaalaha jooga, kuwa maqan, inta caafimaadka loo diray, kuwa la fasaxay, la taliyayaasha golaha, garyaqaanada golahaasi, xogayaasha guddiyada golahaasi, nacgurta u qaabilsan golaha wakiilada iyo weliba darka ku-meelgaadhka ah ee golahaasi la weliyo. Xogayaha ayaa halkaasi ka tibaaxay inay maanta golaha fadhiyaan dhammaanba shaqaalihii golaha wakiilada Somaliland, isagoo biniixiyey in teer iyo gugii 1991 uu marba heer soo marayay qoritaanka howlwadeennada golahaasi. Xogayaha ayaa sheegay in tirada shaqaalaha ee golahaasi ka ceelhaysay teer iyo 32-kii gui ay Somaliland jirtay ay dhan tahay 226 qof oo madax madow. Wuxuu sheegay inay kala yihiin xogayaha golaha iyo weliba ku-xigeenkiisa oo laba qof ah, shaqaalaha xafiisyada ah oo 64 qof ah, agaasimayaasha golahaasi oo 10 xubnood ah, agaasime ku-xigeenada oo sagaal xubnood ah, xoghaynta guddiyada golaha wakiilada oo 15 xubnood ah, la taliyayaasha golahaasi oo 22 qof ah, nadiifisooyinka golahaasi oo 24 qof ah, wadayaasha gaadiidka golahaasi oo shan xubnood ah, shaqaalaha shirguddoonka golahaasi oo toddoba xubnooda, shaqaalaha gobolada oo iyaguna dhan 35.
Shaqaalaha fasaxa waxbarasho ku maqan oo afar qof ah, xaaladaha caafimaad kuwa loo diray oo toddoba qof ah, shaqaalaha ku-meel gaadhka ah oo iyaguna dhan 22 qof, taasoo noqonaysa ama sidaasi marka la isugu geeyo ku beegmaysa 226 qof.
Waxaa rabaa inaan caddeeyo, ma jiro shaqaale ku qoran golaha wakiilada marka laga reebo qolyaha temporary ee madasooyinka oo aan magac iyo ID lahayn oo bangiga lacag ka qaada ma jiro. Meesha shaqaale caadi ahayna ma joogo. Waa laga yaabaa shaqaale habsan badan inuu jiro. Taa waxaa rabaa inaan caddeeyo, cid kastoo tuun kaga jiro goluhu maanta ma dhalan, shirguddoon kastana cid walba way imanaysa. Anagaa ugu yarayna waan ku kordhin.
Arrintan ayaa ku soo beegmaysa kadib markii uu xildhibaan Cabdinaasir Qodax uu warbaahinta isla soo jacfeeriyey in shaqaalihii golaha wakiilada ay ka joogaan 17 qof oo keliya, xilli ay tani muujinayso kaadicasada xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo quudaraynaya guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland oo uu ilaa haatan ka hadhi la'yahay, maadaama oo hore loogaga adkaaday amintii uu laacdan ku dhex marayey Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar iyo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, isagoo xilligaasi u baratamayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee jeedha Yaasiin Faratoon.
Mudanihii halkan soo hadlaamaya u jawaabo saaxiibka ixtiraam badan ugu leh, raggii codeeyadiisa ka mid ahaa, laakiin dhowr jeer guddoonka soo qaaday, waana jeclaysan xataa hadduuna dhaliilayo inuu wax noo sheego sida mudanayaasha qaarkood na toosiyo, talo noogu yimaado, qoraal noo keeno, waxaasaa khaldan yidhaahdo, inuu public istaago yidhaahdo waxaasaa lagu cunaayo sidaa la yahay, aad baan runtii uga xumaa.
Si kastaba ha ahaatee, shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa malaha iyo muhmalkaba ka saaray wixii uu ku halaanhalay Cabdinaasir Qodax oo isla soo alluubay in guud ahaanba la magangafacay ama la isdabamariyey shaqaalaha golahaasi ka howlgala, xilli uu sidoo kalena hafray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Siciid Mira Faarax Giire oo uu dusha ka saaray wax aan marnaba qabanaynin. Isaguna Cabdilaahi Iimaan Dareewal oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Loxoska ee Horseed ayaa ku wargeliyey madaxweyne Biixi in haddiiba uu maqlay odayaal qulumalaash ah oo hayb ahaan taxdhiga beelaha Habar Jeclo, kuwaasoo aan tir ahaan gaadhayn 10 oday iyo wax la jira, ay dhici doonto in 50 ilaa 100 oday oo isugu dhufan dhammaanba beelaha Somaliland ay madaxweyne Biixi ugu tegi doonaan cabuudha madaxtooyada, isla jeerkaasna ay halkaasi sadulle kaga soo dareerin doonaan dhammaanba xukuumadda haatan midida daabkeeda hayse madaxweyne Biixi. Wuxuu sheegay inaanu madaxweyne Biixi suuradin karaynin waxa ka maqan xeerarka dalka u yaalla. Wuxuu sheegay inuu ahaa ama lagu yaqaanay, sidoo kalena lagu xaman jiray madaxweyne Biixi nin ku adadag xeerarka iyo sharciyada kala gedisan ee Somaliland. Wuxuu sheegay inay taasi noqotay hadur iyo hadal layska odhan jiray, maadaama oo aanu bulunbul ku odnayn inuu madaxweyne Biixi gebi ahaanba haatan iska indhatiro wixii hore loogu yaqaanay oo ahayd inaanu xeerarka si yar uga tallaabsan. Intaa wuxuu ku daray Cabdilaahi Iimaan Dareewal in ciidamadii qalabka siday ee Jamhuuriyadda Somaliland ay haatan iskaga soo xaymarteen gobolka Sool iyo cawaankiisa, halka ay sidoo kalena gacanta Somaliland ka baxday deegaamo door ah oo la welin jiray markay duni laba ahayd. Wuxuu sheegay in dhaqaalihii Somaliland baraashishiyey, isla jeerkaasna uu hagaasay, gaar ahaan amintii ay xukuumadda madaxweyne Biixi dalka ka arriminaysay. Wuxuu sheegay inay haatana muuqato in maamulka ceelka Hargeysi u dabcay odayaal iyo afmiishaaro beeleed oo uu in badan weerayey madaxweyne Biixi, kuwaas oo u rixinaya xisbiyada mucaaradka ah ee u cidiya Waddani. Wuxuu sheegay in waxaa la sugayaaba ay tahay sidii ay madaxweyne Biixi cabuudha madaxtooyada ugu huluulin lahaayeen odayaal iyo maraweyn beelaysan oo madaxweynaha ka soo hudiya meeshan uu haatan ka ceelhayo. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka jabqiska ee ka soo baxaya ceelka Laascaanood ayaa sheegaya in agahaasi loo kala fadhiyo jeerjeer iyo jifijifi ka gadaal markii la isku maandhaafay hubkii laga qabsaday ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwaasoo maleeshiyada huwanta lagaga duraantay inay soo wareejiyaan. Warar dacogaysi ah oo ay Taar TV ku soo simeen ilo xogogaal ah ayaa damuuninaya inay taasi soo dadejisay sidii loogu gacan haadin lahaa Hebelkay Xijaar oo laba caanamaal ka hor soo gaadhay ceelka Laascaanood. Taliya Xijaar ayaa loogu yeedhay, baa la yidhi, waa iyaga iyo allahooda, bal inuu habeeyo oo isku dubarido ciidamada qalamaanyada ah ee diiday inay hubka wareejiyaan, si meesha looga qabto fawdada, dilalka, dhaca, boobka iyo kala amar qaadasho la'aanta la soo dariistay duulka huwan la yidhi. Waxaalaha ayaa intaa ku biirinaya in la xakamayn waayey ciyaalka lalansanaya miskeetiga iyo ustarkaabka ee dhex laafyoonaya gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasoo ku tooqaya inay tankaadidooda u soo cabbeen oo aanay yeeli doonin odayaal iminka yimi oo amara duldhiga. Docda kale, dowlad goboleedka Puntland ayaa ka adeeganaysa bariga gobolka Sool, maadaama oo ay dhowaan soo gaadhsiisay waxoogay calalah oo loogu talagalay in loo geliyo maxaabiista laga hayo Somaliland. Maamulka Garoowe ayaa u hamuun qabaa islamarkaana doonaya inuu si dhib yar isaga kala rido guud ahaanba gobolka Sool, xilli aanu waxba iskaga tirinaynin kooxaha ka alaaqaysanaya deegaamada beelaha Dhulbaante.
Sidoo kale warar aanu helay ayaa iyana tibaaxaya inuu Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar quudaraynayo sidii uu wambarka ku-xigeenka Puntland uga tuqaantuqin lahaa Axmed Karaash oo ay isku beel ka soo jeedaan, taasoo uu Madaxweyne Deni kula ballamay in gobolka Soolna loo soo dabakadhiibo dowladda Puntland. Barbarka kale, duulka huwan la yidhi ayaa ka dhaar maraya inay wax ku darsadaan maamul goboleedka Puntland, iyagoo taana ka xiga bakti iyo duuf, maadaama ay ku qaylinayaan inaan halgankooda lagala qayb gelin marka laga tago ama laga reebo ciidan beelaada uga soo gurmaday carro Majeerteen. Ilaa iyo hadda dowladda Puntland ma aqoonsan mana ayidin wax la dhaho maamul loo cumbulcaambulo beelaha Dhulbaantay oo maagan inay gaarkooda u foofaan. In la wadi jirayba duulka huwan la yidhi ayaa sidoo kale harga madhan kala soo laabtay ceelka Xamar, kadib markii xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay gebi ahaanba ka soo xidhatay albaabada, iyadoo gebi ahaanna dhegta ka huwatay baaq kasta oo ay kula diideen beelaha Dhulbaantay, kaasoo kaga yimi bariga gobolka Sool. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darnay ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Tirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.